Sharaftii karaamada kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn caalamka. Dagaalka Bariga Dhexe, Maraykanka qorshihiisa military iyo hawsha haatan dab ka saaran ee markaas aadka loo rogrogaya ku saabsan Maraykanku inuu duulaankii abid ugu weynaa uu qorsheynayo inuu Iiraan uu kusoo qaado, xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu maalmihii lasoo dhaafay oo ku sugnaa Washington, halkaas oo arrimo waaweyn lagu karinayay. Si aynu haddaba, daawadayaal, wax ugaga ogaano arrimahaas iyo kuwo kale oo ku saabsan xiisadda Badda Cas ka aloosan iyo Maxamed bin Salmaan iyo Xuutiyiinta, waxay la soo dhoweysaan si gobonimo iyo sharaf leh Dayib Sheekh Axmed oo ah falanqeeyo aad iyo aad ula socda arrimaha caalamka, ishana ku hayay saacadihii lasoo dhaafay waxaa dunida ka dhacay. Dayib, soo dhowow.
Waa ku salaamaya, Cabdixaafid.
Waayahay Dayib, marka ugu horeysa haddii aynu eegno, Netanyahu ayaa idiin yimid Maraykanka. Dabcan kulamo xasaasiyo la qaatay madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale. Waa maxay waxa warbaahinta Maraykanka haatan ay tabinaysay arrimaha ku saabsan iyo dagaalka la saadaalinayo inuu soo rogaal celiyo?
Cabdixaafid, waa ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaashaada sharafta leh. Netanyahu iyo Trump iyo ninka Ukraine haysta iyo waxay ka qayb galayeen aaskii Lindsey Graham, ninkii hawkishka ahaayoo senatorka ahaa ee South Carolina laga soo dooran jiray, oo maaragtay loogu sameynaya baroordiiq dhimashadiisii meesha la yidhaha Washington DC Rotunda, meesha maaragtay Senateku labada aqal, guriga Capitol Hill meel u dhow. Waxaana ay ka wada hadleen kolley siday u strategize garayn lahaayeen dagaalka ay rabaan inay qaadaan, oo aad mooday hadda inuu ballaaranayo oo ninkan Ukraine haysto oo uu rabo isaguna inuu dagaalka caalamiyeeyo si uu Maraykanka iyo reer Yurub uu uga helo taageero xagga dhaqaale iyo xagga military labadaba ah. Netanyahuna wuxuu ka shaqaynaya Trump inuu ku qanciyo, maadaama Trump uu markasta uu dagaal qaado xoogaa wado 2 wiig, 3 wiig uu ka muuqato cagajiid, inuu arrintaas ku qasbo inuu maaragtay sii wado. Waxaad moodaa Maraykanka mar kastoo uu dagaal qaado oo wakti uu marayo, waxyaalahaas kusoo kordhaya waxaa weeye in uu markuu arko maaragtay suuqyada iyo strategical petroleum reservaha inuu hoos u dhacayo, inuu isku dayo inuu yidhahdo xabadda hala joojiyo, waanaynu galno, iyo markii hubka uu ka yaraado oo maaragtay stockpileka ama saanadda ciidanku ay hoos u dhacdo. Marka Trump waxyaalahaas suuqyada iyo yaa maaragtay ka dhigayay inuu sameeyo maaragtay dagaalka uu bal dib u dhigo, hadba wadahadal uu galo oo markaa wadahadalka uu ka baxo. Marka arrintaasaad waxaad moodaa inay dabada ka wado arrinta hadda ay rabaan Iiraaniyiinta, waxaan leeyahay Israa'iiliyiinta iyo dadka kale oo maaragtay ku jira inay Trump dabada ka riixaan oo yidhaahdaan waxaad noqon doontaa madaxweynihii ugu qiimaha badnaa Maraykanka soo mara xagga istiraatiijiyadda iyo xagga maaragtay taariikhda haddaad Iiraan ka takhalustay. Arrintaasuna arrin shaqaynaysa uma eka. Marka sidaasaa dabada ka riixaysa Trumpna, sababahaasaana Netanyahu uu meesha u joogay, Cabdixaafid.
Laakiin Dayibow, sidee loo odhan karaa ayay dadku isweydiinayaan madaxweynihii ugu fiicnaa baa noqonaysaa? Laba jeer ayuu weeraray, labadii jeerba wuu ku guul daraystay. Asaga gudaha dalka Maraykanka wuxuu marti gelinayaa, marka la eego dhinaca sumcaddiisa iyo popularitigiisa, meeshii ugu hooseeyey. Daraasadihii ugu dambeeye la qaaday waa kuwaan. Maanta maalin uu ka liita ma lahan. Waxaana qaaday daraasadahan shirkadaha ugu waaweyn iyo warbaahinta qaar ka mid ah oo muddo dheer ka shaqaynaya arrimahan iyo kuwa la midka ah. Muxuu Trump ku faani karaa maanta uu miiska soo saari karaa ama lagu dhiirigelin karaa inuu go-aan fiican u qaadanayo?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, Cabdixaafidow. Muhiimadda horta waxaa weeye Trump wax waddanka gudihiisa ka socdoo fiican oo uu samaynaya ma jiro, hadday noqoto xagga dhaqaalaha iyo hadday noqoto xagga sumcadda waddanka. Waddankan Maraykanka, sidaad la socotid, waxyaalaha uu ku dhisnaa waxaa ka mid ahaa Sumcadda iyo maaragtay waxyaalaha ay u hayso adduunyada kale oo ahayd, ma garanaysaa, inuu yahay meelaha adduunka loo soo hijroodo ugu jaamacadaha fiican, nolosha dadka yimaada ay wax iska beddesho. Cabdixaafido, waxaad ku darsataa Maraykanka afartii dhakhtar oo Maraykana mid baa waddanka bannaankiisa ku dhashay. 25% dhakhaatiirta Maraykanku waddanka bannaankiisay ku dhalatay. Dadka talentiga leh ama ha ku jireen maaragtay dadka innovationka sameeya oo sameeya waxyaalaha hal abuurka, ama ha noqdeen dadka xirfadaha sare leh, ama ha noqdeen dadka unique talentiga leh, Maraykan inta badan waxay u badan yihiin ama 25% wax ku dhow waxay yihiin dad ajnabiya. Waxaad la socotaa hadda dawooyinkan waagii waktigii Covidka la sameynayay oo maxaa la dhihi jiray ahaa tallaaladii lagaga hortegayey, afarta qof oo samaysay hadda kuwa Maraykanka laga isticmaalo afartuba ajnabi bay ahayd. Mid Turki buu ahaa, mid Jarmal buu ahaa, mid Kanadiyaan buu ahaa. Hal qof oo ka mida unbaa Maraykan ah dadka sayntiistayaasha iyo kambaniyada soo saarayba. Marka Maraykanku sidiisaba wuxuu ku tiirsanaan jiray waxyaalaha bannaanka ka yimaado, hadday noqoto xagga maaragtay innovationka iyo waxyaalahaasoo dhan. Dhinaca marka markii laga eego, wax hadda u soo socda ama wax maaragtay ka muuqdo wanaaga ma jiraan. Laakiin koox kale ayaa jidha oo rabta Maraykanku inuu dagaal ku jiro, dagaalka iyagu ay ka faa'iidaan, ujeeddooyinka ay leeyihiin ay tahay inay Maraykanka u adeegsadaan tool iyagu ay rabaan inay adduunyada ku wiiqaan oo ay ul iyagu ay adduunyada ku garaacaan ay noqoto. Haddii Maraykanku dumana, dee dan kama laho, waddan kale ay leeyihiinoo ama waa kambaniyada waaweyn oo transnationalka oo hubka sameeya, ama waa maxaa la yidhaahdaa hay'adahan lobbyga ah oo u advocate gareeya waddamada bannaanka, sida kuwa Maraykanku leeyahay oo kale baasha ay leedahay qoladan la yidhaahdo Israa'iiliyiintu. Marka waxa weeyaan yani waxyaalahaasa dabada ka riixaya qoladan. Marka dhinaca haddii laga eego dadka gudihiisa, waddanka gudihiisa la eegayaa sida dhaqaalaha iyo horumarka iyo wanaagga iyo waxyaalahaasu yahay. Hadda sida Politico la yidhaahdo ay qodhay, iyagoo waraystay nin asaga u ahaan jiray advisor ama la taliye, oo hadda statementiga halkaa ku qoran oo uu leeyahay "The road to success is run through the consistency economical message." Waddada keliya oo guushu waxa weeyaan iyadoo dhinaca dhaqaalaha si looga hadlo consistency ama message dadku aqbali karaan. Marka ninkaasu sidaas, "Unfortunately, Trump presidency is ignored for that roadmap." Halkaas kuwaas qoladaas waa iyagoo qoray ay leeyihiin yani Madaxweyne Trump waxaad moodaa inuu arrintaa ayada uu baal maray waddadaa inuu ku socdo. Marka waxyaalaha laga rabay qolyahan waxay ahayd inay maaragtay dhaqaalaha ka hadlaan oo dadka noloshooda horumariyaan oo waxbarashada laga hadlo oo caafimaadka laga hadlo. Intaasoo dhan culays iyo mashaakil baa waddanka Maraykanka kaga jira, laakiin waxaad moodaa inay iska ignore gareeyaan qolyahan hawkishka la yidhaahdo oo ninkii hadda dhintay oo uu ka mid yahay ninkii la dhihi jiray Lindsey Graham iyo qolyaha burcadda. Aakharana kolle Ilaahay bay la kulmi doonaan. Waxaan ka rajaynaynaa inaysan wax wanaagsan kala kulmin. Adduunyadana shiddo iyo dhib unbay ku hayeen, waddanka gudihiisana wax dana kamay lahayn oo dadka ku nool umay danaynaynin. Waxay rabeen inay iyagu masaalixdooda iyo danahooda ku gaaraan, laakiin waktiga Ilaahay baa qadaro, midba markuu tagaya sida hadda muuqata.
Waayahay, markaad eegtid haatan meesha xaaladdu marayso, ma kuu muuqataa Iiraan in dagaal weyn lagu soo qaadi doono oo la isleeyahay kan waa kii ugu dambeeyey inta labada doorasho ee tan November Maraykan ka dhacaysa iyo tan Octoobar ka dhacaysa Israa'iil la qorsheeyey aan la gaarinin, si ay markaa labada hogaamiyaba Trump iyo Netanyahu ay guul u sheegtaan, islamar ahaantaasna ay ku helaan taageero codbixiyaal fara badan, in Iiraan weerar lagu soo qaadi doono, mise weerar weyn Iiraan Trump kuma soo qaadaye, Trump wuxuu rabaa ku dhufoo ka dhaqaaqdaas, isagoo rajaynaya inay Iiraan soo dabacdo ayuu weerar ka wadayaa joogtada?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican, Cabdixaafida. Waxaad moodaa horta saddex waxyaalood oo laysku dayay saddexdiiba inay shaqayn waayeen.
Ay noqoto campaignki xagga cirka ahaa iyo duqayntii ma aysan shaqaynin, iyadoo dhinacyo badan la adeegsaday. Waxyaalihii markii hore la rajaynayeyna, sida maabka horteenna ka muuqata, ay tahay inay rabeen Kurdida iyo qolyahan kale oo gooni goosadka ah oo dhinaca maaragtay Bakistan degan oo dadka Balaajiga la yiraahdo, iyo dhinaca Carabta maaragtay baseska ay ku leeyihiin. Arrintaa way ku guuldaraysteen. Waxay kaloo ku guuldaraysteen blockadekii xagga dhaqaalaha ahaa oo ay lahaayeen waxaan blockade garaynaynaa waddanka in wax galaan waxna ka baxaan dhinaca Red Seaga. Waxaa kaloo xusid mudan dhinaca Caspian Seaga in shaqaaqa ay ka wadaan hadda NATO iyo qolyahan ay taageerayso oo maaragtay Ukraine. Waa tii maalin dhaweed markab ay leeyihiin Iiraaniyiintu ay weerareen, dhinacaasna waxba lagagama qaadin. Midda saddexaad waxa weeyaan dagaaladan hadda ay wadaan oo ku dhufoo ka dhaqaaqda oo tit for tatka la yiraahdo, taasuna ma shaqaynin. Waxa keliya oo u haray waxa weeyaan inay scale gareeyaan dagaalkooda, kor u qaadaan xagga, maxaa la yidhaahdaa, hadday ciidan luga gelinayaan iyo hadday ciidan badan keenayaan iyo hadday logistic fara badan keenayaan, hadday wadamo kale ku soo darayaan, oo hadda sida Sacuudiga aad moodid in lagu riixay oo hadda dagaalkii qayb ka noqday, oo markii hore uu sida caqliga iyo taladaa sameeyey oo ahayd inuusan dagaalkan ku milmin asagu oo uu maaragtay faraha ka qaado, laakiin hadda aad moodid sida horteenna ka muuqata inay samaynayaan Sacuudigu ciidamo coalition ahoo waardiyeeya, ana wixii looga digayay inta badan dagaalkan inuusan dagaal caalamiya noqonin, aan dalal kale lagu soo darinin. Ayagana sidaasaa u khayroonayd, waayo haddii dagaalkan uu ballaarto waxaa soo gelaya China, waxaa soo gelaya Ruushka, waxaa soo gelaya North Korea, waxaa soo gelaya waddamada kale oo reer Yurub. Markaasna dagaalku dagaalka saddexaad oo adduunku isu bedelaya. Haddii isu bedelana, waxyaalaha ugu dambeeya oo la isticmaali doono waxa weeyaan hubka wax gumaada. Marka waxaad moodaa Maraykanku god dheer oo inuu qodanayo, qolo badanuna ay raacayso, oo ay ka mid yihiin waddamadan Carbeed oo nimankan boqorrada ah oo faamilada ah oo ay haysteen oo shidada miirana. Maraykanka iyo Israa'iilna waxaad moodaa wixii ay ka cararayeen oo ahayd inay abuuraan quwad kale oo kasoo baxda Bariga Dhexe, oo midda sida socota Ciraaq, waxaa la yidhahdaa Iiraan oo kalea inay samaysanto. Markastoo dagaal dhacana adduunyada waa sidaas. Markii taariikhda dib loo eego, Ingiriiska, waddankan hadda aad joogto, Great Britain la dhihi jiray, 1946-diibu awoodiisu soo bilaabatay waa markii Napoleon iyo boqortooyadii iyo Hungary ay ka takhaluseen, Napoleon ay defeat gareeyeen, Ruushkana ay kula dirireen, maxaa la yidhaha, Crimea oo ay joojiyeen. Markii dambena wuxuu dumay markii uu 1931-dii dhaqaalihiisii iyo dagaalkii bannaanka ka socday ay is yeelan waayeen, oo uu maaragtay crisis after crisis uu galay. Inuu isku dayayna adduunyada inuu boolis ka noqdo suurtagalla maahan taasu. Tii ayaad moodaa Maraykanku raadkii inuu hayo oo sidii empirekii Britain kale uu maaragtay waddadiisii ku socdo. Sidaan horey u sheegnayna, Maraykanku tiirarka uu ku taagan yahay waxaa ugu waaweyn waa lacagta dollarka oo adduunku u isticmaalo. Lacagta dollarkana waxaa asal u ah dhaqaalaha adduunku inuu u shaqeeyo si wanaagsan, iyaguna lacagtaas transaction ay noqoto oo qolo walba ay isticmaasho. Sidii horey baan u sheegnay, 61% ilaa 65 baa lagu qiyaasaa lacagta dollarka bannaanka ay taallaayo lagu isticmaalaa, oo wadamo badan bay national currency u tahay, sida hadda waddankeena oo kale. Waxaad moodaa marka uu dhaco shidaalkan hinjinka u ahaa oo waxaan isku qasayey oo samaynayey inuu maaragtay ka shaqaysiiyo, hadduu istaago dollarkuna waa istaagaya oo waxaa ku dhacaya inuusan dee shaqaynaynin. Arrintaasu marka waxay suurtagal u tahay Maraykanku uusan kusii jiri karinin arrintaa, dagaalkaasna uusan sii wadi karinin. Marka waxyaalahaas oo dhan baa jira, Cabdixaafidow. Si istraatiijiga markii loo eego, Maraykanku waxaad moodaa inuu waddadii Britain ay qaaday ama boqortooyooyinkii hore qaadi jireen, empirekii hore, inuu qaadayo waddada guuldarrada, hadba maalinba uu maaragtay meel u qaadayo. Trumpna wuxuu u egyahay ninkii Maraykanka ka takhalusi lahaa, sidii aan maaragtay horeyba u sheegnay.
Maxaa saas u leedahay?
Waxaan saa u leeyahay, yani de waddada uu hayo waxaa u muuqata hadda waddo lagu guulaysan kara inaysan ahayn. Sideedana mashaakilka bini aadamka oo dhan, sida boqortooyooyinka marka la daraasaynayo, dagaal yar unbuu ka bilowdaa oo marka dambe la ogaado. Ugu waxaan sidaa u leeyahay oo kale, Maraykanku wixii ka horreeyey 2026-ka Adduunyadu waxay ka baqi jirtay ciidankiisa oo wuxuu ahaa inta laga cabsado Maraykanka ayaa ka badnayd inta maaragtay hadda ogaanshaha la ogaaday. Waxaad la socotaa sidoo kale budgetka ciidanka Maraykanku waa 1 trillion buu ku dhowyahay hadda, 1.5 trillion buu dalbaday. Waxaas waxaa lagu samayn jiray hub, waxaa lagu samayn jiray magaciisii, waxaa qaadan jiray ciidanka, waxyaalahaas oo dhan baa dabada ka riixayay. Sidoo kale haddii la eego waddanka hadda uu la dagaalamayo Iiraan, wax ka yar $18 bilyan weeye budgetkiisu. Marka markii qiyaas ahaan la fiiriyo, waxaa la dagaalamaya budgetka waddanka uu la dagaalamaya waa 1% Maraykanka ciidankiisu budgetkiisu. Marka waxay ku tusinaysaa haddii $1 trillion ay waxba tari weyday, maxay kordhinaysaa hadda? Maxaa weeyaan waxyaalaha kale uu wado? Sidoo kale waxay ku tusinaysaa yani Maraykanka waxyaalaha looga cabsan jiray keliya ma ahayn ciidanka xooggiisa, waxay ahayd xataa technologyga iyo innovation iyo isagoo dhulka adduunka bannaanka meel kaa fog jooga inuu dhib kuu geysan karo, haddii ay noqoto maaragtay xagga cyberka iyo hadday noqoto waxyaalahan droneka iyo hadday noqoto hal abuurada noocaas oo kale. Kuugu darayaa, Cabdixaafidow, hadda annaka magaaladan statekan joogno Minnesota, maalin dhaweyd waxaa la hack gareeyay biyaha waddanka. Iiraan baa hack garaysay. Annaka waa stateka hadda aanu ku noolo Minnesota. Hadda maanta New York Times iyo Washington Post ay qorayeen. Marka systemkii meeshii biyaha laga sifayn jiray, sidii biyuhu loo hagaajin jiray oo dhan bay khalkhal gelisay. Marka waxay ku tusaysaa waddan yar oo adduunka meesha ugu dambeysa jooga hadduuba disruption kugu samayn kara, iyadoo weliba waktigaanu waktigii winterka aysan ahayn, ay tahay summer oo dadku bannaanka u bixi karaan oo wax la samayn karo. Maxaad u malaynaysaa hadday systemka maaragtay korontada dhex galaan waktiga winterka oo sometimes 25 minus ay statekan gaadho? Dad badan ayaa dhib u gaari kadhaa. Marka waxay ku tusaysaa hadda methodka la adeegsanayo inuu ka duwan yahay kii waagii hore. Iiraan waxay ku dagaalamaysaa drone iyo waxyaalo yaryaroo lacag yar laga bixiya. Maraykankuna wuxuu ku qabanayaa gantaalo uu ka bixiyey kan ugu yar waxa weeyaan 4 milyan, $5 milyan uu ka baxshay. Waxay kaloo ku tusaysaa hadda qoladan la yiraahdo kuwan ISIS ay dhahaan oo strategic Central Strategic of International Studies ay dhahaan, markay fiirinayaan Maraykanka stockpilekiisa, waxay yidhaahdeen waddanka waxaad moodaa 70% inay isticmaaleen wax allaala wixii Maraykanku uu haystay, Patriot iyo gantaalahan kaloo THAADka la yiraahdo, maaragtay high altitudeka, gantaalaha ballisticga iyo ka hortaga. Haddii marka uu dhaco baa layi dagaal Asia ka dhaco oo Taiwan ay ku duusho, uu ku duulo Jaynuhu uu qabsado, ama Japan iyo South Korea ay North Korea weerarho, ama meel kaloo theater kale uu furmo, waxay u badan tahay Maraykanku inuusan haynin wuxuu ku difaaco. Wixii uu sameeyey oo dhan waxna wuxuu geeyey Ukraine oo 4-tii sanoo lasoo dhaafay ay ku daldalahayeen. Wixii ugu dambeeyeyna waxaad moodaa Iiraan inay kharribsatay. Wixii kaloo ay hayeenna waxay siiyeen Israa'iil. Baseskan ku yaalla Bariga Dhexena, Cabdixaafidow, sidoodaba waxay u samaysnaayeen Israa'iil inay difaacaan, inay waddamadan Carabeed difaacaan ma ahayn, iyo nimankan Carabta ahoo madaxda inay ku blackmail gareeyaan oo ay meelaha maaragtay had midna bedelaan, midna keenaan, midna cayriyaan. Shaqadoodu intaasay ahayd. Marka waxaad moodaa hadda arrintaas inay soo dhammaanayso. Baseskii wax la burburiyey iyo wax maaragtay hadda aan dib loo isticmaali doonin bay noqdeen. Ciidankoodii hadda meesha central commanderka ahayna waxay laleeyahay meesha awalba ahayd in la geeyo Israa'iil bay geynayaan. Wixii hub ay haysteen oo difaac cirkaana halkaasay geynayaan. Sidaad arkaysay maalmahan waxaad arkaysay.
Dayibow, halkaas igu yaro kaadi wax yar. Dayibow, ii kaadi adoo aad iyo aad u mahadsan. Ikhyaarta sharaftii karaamadana meel kastoo dunida ka joogtaan, war degdega oo hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan inay haatan Kuwait iyo Jordan labadaba ay duqayn toosa ay ku wado. Maraykankuna duqaynta uu wado uu markaa uu ku dilay labo lamaano ah iyo labadooda ubadka ee yaryar ah uu ku dilay Qeshm Island. Ismaaciil Baqaa'i oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, islamar ahaantaasna ah ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaji, ayaa sheegay wacadna ku maray in ay darsi lama ilaawaana ay u dhigi doonaan una cadgoyn doonaan Birmageydadaas la dilay. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlayaa magaalooyinka xeebaha ku tiirsan ee bariga ee magaalooyinka xeebaha ku tiirsan ee dalka markaas Iiraan. Waa idin soo dhaweynaa, akhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan. Barnaamijka ayaanu dib ugu noqonaynaa in yaroo daqsi loo xiiro, laakiin waxaan rabaa inaan warkaan mar kale isha mariyo. Halkaas iigu yarahay. Waa hagaag, daawadayaal, soo dhowaada. Aljazeera ayaa warkaas tabinaysa, Haaretz ayaa tabinaysa, iyo weliba sidoo kale New York Post ayaa tabinaya. Sacuudiga iyo weliba dowladda dalka Masar wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa cambaareeyay weerarkii Iiraan shalayta la sheegay inay ku qaaday markabkii weynaa ee Maraykanku uu lahaa. Iiraanna ma aysan sheegan arrintaas haba yaraatee, laakiin haatan wararkaas ayaa soo baxaya. Wax yar iyo yarakaadi. Dhanka kale, afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan ayaa waxa uu yidhi, warkan 3 daqiiqa ka hor ayuu soo dhacay, dayiboo la soco iyo daawadayaasheena sharafta leh. Afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan ayaa sheegay Maraykanku inuu heavy price bixinayo, haddaan si kale u nidhaahno af Soomaaliyano, in ay ciqaabi doonaan una cadgoyn doonaan Maraykanka, Maraykankana uga cadgoyn doonaan dadka Qeshm Island lagu dilay iyo weliba atrocityga Maraykanku uu ka geystay Minaab, oo ahayd markaa caruurtii yararka ahayd ee la dilay 170-ka ahaa. Waa Maxamed Baaqir Qalibaaf weeye ninka saas u hadlaya. Waynu soo dhaweynanaa meel kastoo dunida ka joogtaan, akhyaaray. Dayo mar kale ii dulqaadan yaroo daqsi loo xiro adiga iyo daawadayaasha intaba. Let's have a look haddaba wararka kale ee tooska, si daawadayaashu ee warkeennina ay ula socdaan ee tooska ahaa, kuwa hadda soo dhacayna markaas aanu uga dabageyno oo aad up to date u noqotaan. Waa hagaag, waa hagaag, ikhyaaray. Dhanka kale, Cabaas Caraaji ayaa sheegay markaas, waxyarukaadi, waxyarukaadi. Cabaas Caraaji ayaa warbixin uu soo dhigay bartiisa idhaahda Reuters ay tabinayso ayuu wuxuu sheegay dowladda dalka Masar inay yihiin laba dowladood oo saaxiibo ah inay yihiin, kadib markii weerarkii markabkii shalayto lagu qaaday. Oo war yar oo kooban weeyaan, laakiin aan qusaynin haatan warka tooska ee soo dhacay. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan aad baan idiin soo dhaweynaa. Xiisadu caawa inay isbedeshay ayaa muuqata gebi ahaanba iyo meesha haatan xaaladdu ay marayso. Wararka tooska inta aanan dib ugu soo noqon, haddaan waqti u helno mar kale, Dayib, soo dhawow adoo aad iyo aad u mahadsan.
Iiraaniyiintu garaacayaan Jordan, sababtay u garaacayaanna waa meeshii ugu dambeysay oo ku hadhay maaragtay Maraykanka ciidamadiisa, waana meesha ugu dhow Israa'iil oo hadda maaragtay waxunbaysasa ku hareen. Wixii kale oo dhan uninhabitable buu ka dhigay ama waxa lama degaan ah. Qolyahan Carabtana waxay u badan tahay inay tala gaari doonaan haddii ay sida hadda laakiin Sacuudigu ku socdaan. Waxaad moodaa iyaga laftigoodu inay dumi doonaan.
Waayahay Dayibo, Sacuudigaa soo hadal qaaday. Sacuudigu waxa uu dhisayaa kuna dhawaaqay maanta ciidamo markaas isku dhafan oo la doonayo inay marka Badda Cas ay waardiyeeyaan. Maraykanka ka mida, Morocco halkaa nooga muuqata, iyo wadamo kale, Suudaan ay ka mid tahay, Masar ka mid tahay. Marka aynu eegno, Turkiga laftigiisu inuu ku jira ayaa la sheegay, Canada calankeeda ka muuqda. Markaad eegtid, raallo, Canada ka muuqda. Markaan eegno arrintan hadda Maxamed bin Salmaan uu wado, uuna Maraykankana shalay ku yiri Xuutiyiinta waa ku filanaya, na soo faragelinin, Badda Cas ma hantiyi karaa oo Xuutiyiinta ma laga furfuri karaa Baabulmandab? Arrinta Turkiga iyo Israa'iil iyo oo Badda Cas ayaguna aad u danaynaysa, maxaa laga leeyahay?
Waa laba waxyaalood markaan labadaba eegno, Cabdixaafidow. Runta horta waxay tahay haddii Sacuudigu ay ka adkaan karaan Xuutiga, waqti dheer bay la dagaalamayeen ilaa markii uu Cali Cabdalla Saalax xukunka ka tegey. Waxay isku dayayeen Sacuudigu inay nimankaa Shiicada halkaa degan oo Sayidiyada la yidhahdo, Xuutiga, ay eliminate gareeyaan, ay meesha ka saaraan. Arrintaasuna ma shaqaynin. Waxaa jira hadda documentiye ay leak garaysay qoladan Drop Site la yidhaahdo oo ay Sacuudiga iyo ujeedooyinku ka lahaa ay kaga sheekaynayaan, iyo markii xataa uu ahaa ninka la yidhahdo Salmaankan hadda jooga, hadda crownka, Waqtigu wasiirka gaashaandhigga ahaa iyo aabihiis iyo ay kaga hadlayaan inay rabeen inay waddanka kala qaybiyaan oo u qaybiyaan qabiil qabiil, laakiin uusan u ekaanin inay sectarian tahay, si aan maaragtay dadka Bariga Dhexe degan oo wadamada hadda ay ku badan yihiin Shiicadu, waxaa ka mid ah Baxrain iyo Kuwait iyo Sacuudiga, intaba waa degan yihiin, iyo Ciraaqba. Marka haddii dagaalka loo ekaysiiyo dagaal madhab baalkii ku salaysan sectarian, Sacuudiga laftigiisa faa'iido uguma jiro. Gobollada bariga xiga oo dhan waxa weeyaan dadka degan waa Shiico weeye. Marka iyagu waxay isticmaalayeen waxay ahayd in qabiil qabiil loo kala qaybiyo. Arrintaas marka uma suuroobi. Marka haddii taas u suuroobi weyday, intan u suurowdo macquul maa. Sidoo kale Sacuudiga waxyaalaha mashaakilka oo haysta waxaa weeye wuxuu isku dayayaa inuu maaragtay qolyahan kale oo Bariga Dhexe degan ama Badda Cas degan, oo sida maaragtay wadamadan hadda aad sheegtay oo Suudaan iyo, inuu ku soo daro coalitionkiisa ka mid dhigo oo ay meesha waardiyeeyaan. Sideedana mashaakilka ugu badan waxaa weeye waxyaalaha cabsida ku haya shidaalka Sacuudiga maahan in ay pirate sidii Soomaaliya waagii ay qoladii qowlaysatada ahayd oo maraakiibta aftuubi jiray, ciyaal yaryaroo laash wato oo dhowr qori wato maahan badda wareegaya. Nimankan meesha degan oo Xuutiga ah waa niman hubaysan, si waliba very sophisticated u hubaysan, gantaala haysta, drone haysta, maaragtay waxoodoo dhanna ay janid maxaa la yidhaahdaa ay indigenous yihiin oo iyagu ay samaysanayaan, aysan bannaanka ka imaanin. Sacuudiguna wax allaala wuxuu haysto iyo waddamadan Carbeed waa wax bannaanka ka imaanayo, ama Maraykanka ay ka gadanayaan ama waddamadan kale reer galbeedka ay ka iibsanayaan. Marka haddaad eegtid xagga balancega, suurtagal maaha. Markii aad eegtid geographical location ahaana, dhulka ay haystaan Xuutigu 90% badda ayagaa controla. Sacuudiga iyo Yamanna 800 oo kilomitir oo waxay leeyihiin dhulka xaggiisa iyo baddaba ah oo xuduuda. Marka intaasoo dhan inuu difaaci karo u malayn maayo. Dhinaca kale, waddamadan uu rabo inuu kusoo daro, waxaad moodaa Sacuudiga in lagu qanciyey si kastaba ha u dhacdee dagaalkan inuu qayb ka noqdo, oo waddamadan hadda maaragtay uu kusoo darayo oo noocaana oo ay leeyihiin baddaanu waardiyeyna, ama Turki ha noqdeen ama magaciisa Masar ha noqdeen. Masaarida waxaad moodaa iyaga si by default in arrintan loo soo geliyo, waayo kanaalkooda Suways oo maaragtay dakhligooda wax badan ka mida uu ka soo galo ayaa meeshaan lifeline u tahay, oo haddii ay Xuutiyiintu xiraan, iyaga laftigooda incomekoodu waa joogsanayaayo. Free flowga waxa la yidhaahdo, dhaqaalaha u socda ka imaanaya Asia oo u socda waddamada Mediterraneanka ama reer Yurubka ama marka dambe u gudbaya Atlantica baa maaragtay halkaa mari jiray. Haddii arrintaas u dhacdana, waxaa hoos u dhacaya iyaga laftigooda revenuegi, iyagoo la leeyahay hadda Masaaridu waxay marayaan waktigii ugu liitay xagga nolosha iyo maaragtay fakhriguna aad iyo aad u sarreeya. Ninkan dictatorka ah oo meesha haysta oo Siisi la yidhaahdana dalka aad iyo aad usii baabi'iyey. Mashaakil kalena wuxuu ka haystaa xagga biyaha oo ah waagii hore dee dhul waxay beeran jireen 90% biyaha ay ku beertaan waxay ka imaan jireen labada webiga Nile, oo markii labada webi isku soo biiraan oo Khartuum isugu yimaadaan, biyaha badan waxay ka yimaadaan xagga Victoria kama yimaadaane, waxay ka yimaadaan xagga Etoobiya. Itoobiyana waa tan daamka weyn halkaa ka samaysay, isagoo iska fiirsanayo oo maaragtay ay Etoobiya maaragtay baalkii ay rabtay ay buuxisay, biyo badan baana ay halkaa ku waayeen, oo isaga laftigiisu waxaa la leeyahay wuu guraya oo wakti uu sooner or laterna dry buu noqonayaa oo biyuhu way ka dhammaanayaan. Marka mashaakil waxaa haysata hadday noqoto environment ahaan iyo mashaakil strategic ahaan, labadaba wuu haystaa Masar. Suudaanna dee waa waddan burburay oo maaragtay mooryaano hadda isku haysato oo dagaal socda. Wax hadda ay ku kordhin karaan Sacuudiga ma jiro. Sacuudiga cidda keliya wax ku kordhin lahayd waxay ahayd waddamadan Muslimka ah oo uu dayacay, hadday noqoto Suudaan, hadday noqoto Soomaaliya. Waddamadaas muuse garab istaagine, wuxuu maaragtay waxyaalo short ah oo wakti gaabana wuu ka fakeray, laakiin strategically waxaad moodaa inuu maaragtay ku fashilmay waddamada Islaamka inuu garab istaagana. Mana malaynaya hadda laftigeeda inay Sacuudigu Maraykanka ka dambayn doonaan marka uu waddanka ka tago.
Vera International Homes. Dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee, ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii qurux lahaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road. Waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gym-tii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo three bedrooms. Haddaba ballanteennu waa guriga casriga ah ee lagu diyaariyey. Faahfaahin dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.